Inaad su-aalahaasi dee kaga jawaabto intay doonaanba ha leegaadaan. Su-aasha ugu horreysaan jecelahay inaan ku weydiiyo waxa weeye, Nadiira, fanaanad dhaba ma tahay?
Laga yaabaa inaan nahay.
Waxaa la yidhaha fanka iyo saxaafaddu way isku dhow yihiin. Ma tahay inaad ma jecesha inaad soo saaran barnaamij noqoto?
Waan jeclahay, haa.
Barnaamijkaad jeclaan lahayd inaad soo saarto?
Fankii suugaantuun.
Ma isku dayday inaad markaa soo saarto? Weli ma hawsheeda ma gashay?
Maan gelin, laakiin waan gelayaa.
Nadiira, intee leeg baad ku kalsoon tahay naftaada?
In badan.
Dadku hadday ku idhahdaan waad fool xun tahay, maxaad samaysaa? Midabkaaga bedeshaa mise dharkaaga?
Midna ma bedelo, tayadu maa wataa.
Tallaabo maxaad qaadaa?
Inaan kusii socdo uun oona marnaba gadaal soo eegin.
Horta Nadiira, maxaasba?
Maya.
Ma jeceshahay familigaaga inaad baraha Facebook oo isticmaasho ama social media?
Waan jeclahay.
Nadiira, waxaad fanaanad baa tahay, dadku taageeriya iyo kuwa aan ku taageerin baa jira. Kuwa aan ku taageerin markay ku caayaan maxaad samaysaa?
Dhiirigelinun baan caydooda ka qaadaa.
Nadiira, waxaad haysataa weli midabkaaga originalka Ilaahay kuu sameeyey, walow ay dadku jiraan inay midabkooda inta badan bedelaan. Maxaa sababi waa inaad midabkaaga bedeli weydo?
Wallaahi dhaliilo badan way igaga yimaadaan midabkayga, laakiin aad baan u jeclahay, mana bedeli doono.
Dadku weli taliya inaad midabkaaga bedesho weli ma la kulan?
Way badan yihiin weliba.
Jawaabtooda maxaad ka dhigtay marka?
Jawaabtooda waxaan ka dhigay maya.
Nadiira, bulshadu waxay kugu xamataa, maadaama dee su-aala yihiin, inay Nadiira qalqaali tahay. Maxaa ka jira arrintaas?
Qofkii i garanayo baa garanaya kolley sidaan u dhaqmo.
Bulshadu waxay kugu xamataa Nadiir waa qof qalbi wanaagsan oo aada u kaftan badan. Ma isku ogtahay adigu mise waa xan dadku kugu dhahdaan?
Isku ogahay inaan qalbi wanaagsan oon kaftan badanahay.
Waa tahay. Nadiira, danna waxaad ka ciyaar duwan tahay fanaaniin badan. Marka aad heesahaaga ku ciyaarayso, sidee ayay saameyn ugu yeeshaan ciyaartaas heesahaaga?
Wallaahi waa midaan garawaya, waxay dadku saas iigu sii fiirsadaan. Fanaaniintu waana isqaabiyaan, waana ciyaaraan, waxay doonaan bay sameeyaan, laakiin waxay iiga soocaan baan garan waayay.
Waa tahay. Dadka markaa heesahaaga daawadaa maxay ku dhahdaan?
May ciyaarta iska dayso, may sidan yeesho, laakiin de waxaas looma joojiyo, mar walba hortaadun baa la fiiriyaa.
Ma la kulantaa, Nadiira, dadku idhaahdo ciyaartaadu waa dhaqan xumo, dhaqanka Soomaalida way ka baxsan tahay, waxyaabaha aflagaada noocaas?
Waan la kulmaa, laakiin ma u joojiyo. Waa kaas.
Nadiira, muddo kooban baad fanka ku jirtay. Muddada koobaneed fanka ku jirtay waxaad hantiday magac ayna fanaaniin badani hantiyin oo aado. Ma la odhan karaa ciyaarta Nadiiraa ka qayb qaadatay in ay fanka magaca intaa leeg hantido?
Wallaahi ma u malaynayo, laakiin waa wuu iska baxay un magacun baan dhihi karaa.
Maalmo dhaweyd waxaan arkaynay hambalyo Facebooka taala, iminkana waxaad igu tiri layma qabo. Maxaa taasi?
Walaalay, horta dhibaatada jirta waxay tahay markaad social mediaha qof ku jira aad tahay, matalan kasoo qado ama qof familkaaga ama saaxiibkaaga oo kale aad sawir la soo gelaysaa, waad soo dhigaysaa, dan wuu qabaabay iska sulan. Teeda kale dadkan hadda youtubeyay wada leeyihiin, si qaldan bay magacaaga u isticmaalayaan, waa la guursaday, wax saasa. Ani hadda layma qabo, xaas ma ihi, laakiin insha Allah waan guursanay mar dhow.
Muddo intee leeg baad rabtaa, Nadiir, inaad fanka ku jirto? Ilaa muddo intee leeg? 10 sano, 11 sano?
Wallaahi fanka inaan kusii jiro horta ma rabo. Waxaan Ilaahay mar walba ka baryaa inuu Ilaahay fankayga soo madoobeeyo, waana rajaynaya inuu Ilaahay ducadeedaas ii aqbalo insha Allah.
Ma jeclid markaa fanka? Taasaa jawaabteeda?
Haa, ma jecli fanka inaan kusii jiro.
Markaad fanka soo gelisay maxaa kugu dhiirigeliyay?
Fanka markaan soo geliyay waxaa igu dhiirigelin baan ku dhihi karaa dee jacaylaan jeclaa ama dhalinyaranimo, dee markaas aan hobbigayga ahaa iyo fan oo aan kasoo jeedo familigayga kulli fanaaniin ahaayeen, abwaaniin ahaayeen, hobbigii iyo waxaas ku galay kasoo jeedidaan fanka kasoo jeeday. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah waqti dhow aan weliba fogeyn inaan ka farxasho.
Ma la odhan karaa Nadiiri markay guursan rabtay fankay ka fadhiisanaysa?
Dabcan waa la dhihi karaa. Waka.
Nadiira, makeupka dumarku marsadaan ma waxaa la odhan karaa way isku qurxiyaan mise waa khiyaano?
Wallaahi waa khiyaano, waa khiyaano.
Maadaama saa ay khiyaano tahay oo og tahay, maxaad marsata?
Anigu de daawo ma marsado, daawadeed waa make up. Markaan meel soo aadayo ama sidoo kale waraysigan oo kale adiga qabanaysid ama video oo kale aan duubanayo, waan isku soo yaro nuuriyaa, oo maadaama aanan daawo marsan, boodhka qaad baa la yidhaahdaa.
Nadiir, horta shaqo aan hayn tan fanka ma haysaa?
May.
Waqtiyada aad leedahay aroosyaama hawlo eed xanaaqda maxaad samaysaa? Ee shaqadeeduna kuu taaganta?
Aan leeyahay micnihii aan aroos kasoo heesay kale.
aroos kasoo Tumaysid, aad xanaaqsan tahay, maxaad samaysaa?
Wallaahi horta fiime haddaan hal mid kuu sheego, anoo xanaaqay waan isbaayay walaal.
Afkaas basaas iigu kala go-an.
Weligaa maad xanaaqin?
Wallaahi ma xanaaqo. Waxaan ahay dadka aadka u samirka badan, aadka u dulqaadka badan. Yacni ayagoo xataa wax lagu sameynayo, ayagoo waxay doonaan la kulmaya, yacni kasii socdaan hoon danayninba hortoodu sii eega. Wallaahi haddaan ku dhahdo waan xanaaqaa, dembi baan iska sheegay nafteeda ahaan, aniga Nadiir ahaan maba xanaaqaba.
Weligaa maad xanaaqin noloshaada inta soo xataa maalin xanaaqday?
Wallaahi maalin aan soo noolaayo yidhi dhik waan xanaaqay, wallaahi ma xasuusto. Haddaan qofka maaragtay aan dee micnuhu aan ka badbadiskiisa arko, walaal iga joojiun baan idhahdaa, qaladkaaga maaha, ma xanaaqo.
Ma jiraan asxaab si gaar aad ugu kalsoon tahay oo aad jeceshahay inaad halkan ka sheegto?
Haa, way jiraan. Sida saaxiibteeda aniga ii khaaska, Shaadi Sharaf, fanaanad aan salaamayo, maalin dhaweydna umushay aan leeyahay, ayadii xaajigeeda iyo wiilkeeda waan salaamayaa. Sidoo kale asagana waxaa jira wiil la yidhaahdo Yaxye Xidig oo asagana ku nool wadanka Jarmali, oo micnihii ah saaxiibka saaxiibada iigu dhow, oo badanaa markaan qosolka u baahdo oo kale aan la kaftamo ama aan la farxo.
Waa ta Nadiir, waad guursan rabtaa?
Sax.
Ninkaaga aad guursanaysa maxaad ku dooratay?
Wallaahi dabeecadiisa un kolley waa kaa.
Maxaa iminka qorshayaalaad haysataa ee kuu diyaarsaneed is leedahay qabo, maadaama uu hamigaaga yahay inaad fanka ka fadhiisato?
Wallaahi qorshaha ii diyaarsan wuxuu yahay inaan masaajidyada galo, jilbaab weyn xidho. Wax kale iima qorshaysna.
Ilaa waqtiyada intee leega soo socda?
Wallaahi dhowaan insha Allah inaan ka farxashaan rajeynaya. Ilaahayna hay suurtogeliyo, ilaahayna hayga soo madoobeeye.
Ma jiraa qof si gaara aad ugu faanto adiga ku calaamada?
Wuu jiraa. Horta kow waa wiilkayga marka ugu horeysa, waa calaamadayda. Marka labaadna waxaa weeyaan aniga dee inta ii dhowow koley.
Fanaaniinta qof aad ka taageerto jeceshahay ma jiraa?
Heesihiisa?
Ha, ama fankiisa ama dhaqankiisa, wuxuu doono.
Aan taageero, aan ku dhahayo qofkaasaan taageeraa. Horta fanaanin haddaan taageerayo oo dumar ah, waxaan taageeraa fanaanada Hodan Cabdiraxmaan hadday heese noqoto. Dhaqankeeda inkastoona saas isku dhexgelin, laakiin aanan asxaab nahay, laakiin fankeeda aad baan u taageeraa markay fanaannimo noqoto.
Yaad ciyaartan aad ciyaarto ma adaa si gooni u bartay mise adiga ayaa la yimid mise meelo gaaroo loo gala jira?
May, meelo gaaro loo galo jira maan arkine, anoo isula xayuun baan is arkay kolley, waa kaas.
Ma ku faraxsantay inaad saa u ciyaartay?
Aad baan ugu faraxsan, weli waan ku qancaa. Waa kaas, wixii ka xumaanaya ka xumaada, wixii ka naxaya ka naxo.